Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan, magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa oo iminka ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Wafdigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaana deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu derder gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin bahda saxaafadda Somaliland ee ka howlgasho gobolka Saaxil. Aad baan ugu mahadnaqay.